Marka markay adiga kugu timaado iyo markay aniga igu timaado, ruux walba falcelintiisuu leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay, maanta haddaad Maariish iisoo tubaraacda, wax weyn ma ahan, laakiin shakhsiyadda ninka ragga ah waxay ku qurxoon tahay in maslaxa iyo wanaag iyo walaalnimo inuu ka taliyo mooye, in meelaha qaar uu wax ka raadiyo, xaasha, ma fiicna, wax wanaagsan ma aha, heerka raggana ma aha. Marka reactionna waa jiraa, shakhsiyad wanaagsanna way jirtaa, ruux dhaqaaqayso dadnimona way jirtaa. Marka qurux ku dhiiglahan waa qurux ku dhiigla u taagan bulshada Soomaaliyeed inuu madadaaliyo. Marka waan awoodaa wax yar dadka i jecel ama walaalaha igu xiran aan dhaha break qaata, cadkaygaan dhacsanaa, kursigayga horena aan kusoo laaban karaa, wax weyn ma ah, ma fahan? Ii dulqaata, maanta dad baan shayddaanka ka naara, awooddeedana waa leeyahay, Rabbi subxaana watacaalana waa isii. Marka in las kala xishoodu sharafka ku jira. Gabar walaashaada ah dhaqdhaq yar ka dhacday inaad wax ka raadisid, wiil walaalkaada ah waxyaabahana ka suurtoobin, mala awaal khiyaali ah, ciwaano khiyaali ah, in hunguriga uu kaa galo. Ee hunguri hunguri meel xun hadduu kaa gala, kii kaa matajin lahaa nool. Marka sharafku wuxuu ku jiraa in la kala xishoodo. Waa idin baryaa walaalayaalo, ha la kala xishoodo, waayo ceeb waayo dad waaweyn annagoo aamusnaan heli karna in social media aan isku jijiidno, sharaf ma aha. Marka annaga waktigeena aan siino, hadiyadda ugu qaalisan aad qof bini aadan siin karto waa in walaalkaada aad ku madadaalisa ama walaalkaada aad ugu naxariisataa. Marka annagoo waktigeena intaa ku lumi karna, hala kala xishoodo, rasaqa meel xalaal ah laga raadiy. Marka walaalahayga, waa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Sidoo kale Maarish, sharaf iyo karaamo. Cadnaan sidoo kale sharaf iyo karaamo. Walaashayda 1001 jeeraan kule, cafis baad iga tahay, waxba kuuma qabo. Ceeshkaan isla soconnay haddaan ka xishoon waaye, shakhsiyadaadana kama xishoonayo, dumarnimana kaagama xishoonayo. Marka cafisay iga tahay. Walaalahaygana waxaan leeyahay ka waantoo waddada xun aad ku socotaan. Marka dambe waxaa dhacayso gabar umul ah inaad reaction ka bixisid, naag dhalaysa inaad reaction ka bixisid, nin waalan oo familigiisa kasoo dhumay xataa inaad reaction ka bixisid. Waayo shakhsiyadda maalinba maalin kasii xun ay kuu dhiibeen. Marka dambe adiga naftirkaada inaad reaction iska bixisid oo waa la rabaa xataa inaad ahdid. Marka xishoodku wuxuu ku jiraa xeer kala gayna la karaameey. Aad baa idin salaama, waana hadalka waa soo xiray.
Tan kale ugu muhiimsanna ay tahay YouTube-kayga. YouTube-kayga Qurux Kudhiigle waa qof garab iga soo siiyey oo intaasoo ma aragtay soo caawinaya sano aan is ag fadhinay, isla cayshaynay. Siduu sheegayna asagana kiisa aan muuqaalka usoo gelinayay, kaygana markuu raba iisoo gelinayay, asaga iyo Amiin labadaba. Maantana aanan ka filanaynin, dee qof aan ka filay inuu YouTube-kayga.
Qof maantay wax kugu raadinaya ama adiga views kaa raadinaya ama ma aragtay isku dayaya inuu horta wax kaa sameeyo, inaadba u jawaabtaaba bahdil ah, ma fahante? Intaas inaan uga gudubno dadka isku dayaya inay anaka wax naga dhex raadiyaan, annagoonaan qof soo mention garaynaynin, annagoonaan qof soo qaadanaynin, ayaa intaas uga gudbaynaa. Kolley qofkii aniga i support gareeya maantay oo markii bulshadu si khaldan ii fahanto, ama aniga khalad ha iga dhaco ama si khaldan ha la ii fahmee, qofkii support ii muujiya qofkaasi waa walaalkay. Qofkii iga soo horjeestana asagana waa walaalkay, oo maadaama dee uu gartay inuu aniga iga soo horjeesto, waa fikirkiisa, anigu kuma khasbaayo maxaad ii taageeri weysay. Intaa markii laga soo gudbo, horaan isku cafinay aniga adiga, aniga Ajax horaan isku cafinay. Waxa deertaan cafis gooni ah meeshaan ku fidinayna ma lahan. Keliyana waxaan usoo kornay bulshada inaan u muujino inaysan wax caqabad ah ama wax dhibaato ama wax colaada aysan dhexdeena oolin, oo sidii shalay iyo si ka fiicanba aan isku nahay. Mana rabna hadalka inaan sii dheeray, ani ma jeclaysin hadalka lasii badbadiyo, waxyaaba badanna ay kasoo dhex bixi karaan haddii hadalka lasii wadado, lasii jiijiido, dad badanna ayna daawanayaan oo waqtigooda nagu dhuminayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo koobno hadalka, nuxurkiisina waan sheegnay. Cadnaanna waa u mahadcelinaynaa maadaama uu shaqo fiican qabtay. Asxaabta quruxda badan oo waqtigoodana siinaysan u mahadcelinayna.
Weli shaqada tii ugu qurux badneeda rabaa hadda inaan qabto. Waxyar mute ii gal.
Waxaan rabaa marka koowaad, maadaama gabadha dhankeeda aan ka socdo, maadaama laigu tiranayo Marish inaan dad yani qaraabo aan nahay, wiilkan aad ujeedin uu saaxiibkayga yahay, walaalkii qalad kastoo dhaco waa laga soo laabtaa. Waxaan rabaa sidii caadiga ahayd oo dee xeerka Soomaalida lagu yaqaanay inaan cimaamada ku saaraan rabaa. Qurux ku dhigla aad igu doontid sabeenaan rabaa inaan kugu xiro. Aawe, intuu carre?
Oh, maybe wuu dhacayaa laga yaabaa.
Wuu dhacay, wuu dhacay, soo laabanaya. Raalgaran xooganaan rabnaa inaan siino. Waayahay Marish, dadka oo Shams kugu qaada maxaan leenahay? Soo laabta maan leenahay?
Mama, ha iska wadaan, ha iska wadaan, because sababtaan kuu sheega waxaan u leeyahay saas, qofkii aniga shalay soo raacay oo Maarish soo raacay oo go'aan leh ha ila joogo, qofkii aan go'aan lahayn ha iska baxo. Muhiimaddu waa intaas, ma fahantay?
Qurax kudhigla waxaa u malayaa taleefonkaa ka damay, taleefonkaa ka damay. Okay.
No.
Jamaal Jecelo, soo dhowow.
Maya, maya. Caa wixii ka dambeeya qosolku wuu furan yahay, guys.
Jamaal, soo dhow walaalkay, hal ilaa maxaan leedahay?
Waa dhowahay. Maha inta ku jirtana waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel weli way joogaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waxaa layidhi gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaa waay maanta annaga haddaana isjeclaan, cidna jeclaanayso oo beledkan jiro oo anba shisheeyaa maha anaa ugu sokaysa kuri qofku jecel ma lah. Laakiin aniga dhaxdayna haddaan meel shisheeye joogno oo maanta aniga gafoorkeedoo laga tumaa qof kale i arko, waxaa waaye qofka walaalka oo Soomaaliga dhiigayga ugu damqanaa. Marka waxaa leeyahay walaalayaalow, waxa waaye dadkan dad ceesh isla soo cunay oo walaalahaayeen waaye oo hal weel wax kooda cuni jireen. Maanta idinka waxaa arkoosiin qolofkooda arkoosiin, laakiin gudihiisa gudahooda ma dareemi kartiin. Keliya waxaa dareemi kara qofka walaal leh oo saaxiib leh oo agtooda joogo. Marka waxaa leeyahay walaalaha intaa heshiisiin laheedeen, waxaa waaye yaa la kala geenin. Shalay ininkii oo social media marka lagu jiro inta YouTube tiyantii soo jarayseen Shaaruqan iyo Kaajal iyo Priyanka Chopra laisku saaraya, waa u sacabtumeen. Maantana waxaa waaye khilaaf dhinac muguu qofka soo dhex galo ma laga faa'iideysto. Haddana waxa waaye gabadhan gabar walaasheena waaye, ma qaldamo waa allaa. Waxa waaye qof walbo dunida joogo waxa waaye qalad wuu galaa, laakiin soo u gala lama dhehe, waa laga dhaqmaa. Marka waxa waaye qalbigaa ka shaqeyno. Gacantii shalay ee kusoo ammaaneyni yaa maantana ku caanin. Midda kale ugu dambeysa dhaha waxay tahay youtuberada Soomaaliya maanta waxa waaye waxaan leeyahay intaasoo Milyan ay haystaan Soomaalida oo dhan aa ka hadlaa oo youtubera intaasoo malyan ay haystaan.
Soomaalida.
Dadkii ee shalay ay ka hadlaayeen ayagoo xogtooda ka warhayna oo maanta dhexdooda ku jiro, maanta waa kaya, waa dad walaala oo isku dhiig ah oo heshiis ah. Maanta hadda waxaa la qancinayaa dadkan meesha ku jira la qancinayaa, laakiin ayaga hore heshiis u ahaayeen. Marka waxaa leeyahay waxaadan ogeyn yaan lasoo dhexgelin, bariiskii oo meel xubniga gelin. Marka intaasaa leeyahay wallofa guure gacmo wada jiray wax gooyaan. Si kastaba ha noqotee soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimada dadkaga sareynaa. Jeeg iyo Mariish waxaa leeyahay wax fiicanaa samayseen. Adiga Cadnaana aadaa umahadsantaa walaalkay.
Hal midaan rabaa inaan kusoo xiro. Maarish walaasheeda, waxaan ku weydiinaa, intaa wada shaqaynaynay weligeyga wax dhib aad iga tabanaysa ma jirtaa oo dhankayga ah?
Okay, maya, ma jirto.
Maasha Allah.
Waxaan u malaynayaa Qurux Kudhigila barnaamijka halkaas ayuu nagu soo gabagaboobayaa. Kolley cimaamadana markaa kusii rabana waa dhulkaa ku dhacday, si kalaan kugu siinaya insha Allah.
Cafwan, koola isoo galay, koola isoo galay, cafwan, wixii la sheegay wixii dhacay.
Maxaa la dhahay?
Maya.
Anoo
Cadnaanow, Cadnaanow.
Wuxuu u maleeyay inaad gabar ku meerinayso, wuu xishood, wuu cararay.
May, wallahi anoo kaftama waxaan leeyahay, garanay seedi waa waxaa waaye, seedi waa beer, marna waa baster. Marka saaxiibkey si kale aan kugu siinaya insha Allah, anoo wada kuu keenaa.
Seedi ah. Okay, anyway, asxaabta waa salaamaya meesha ku jirta dhammaantood. Walaalkii Jamaal Jaceyl, adigana waa ku salaama, walaal qaali, hadal qiimo la meesha ka dhiibi.
Marka ugu Dambeysa Maariisha, Jack maxaa leedahay? Fariinta ugu dambeysa Jack aa u diraysa.
Halow, halow Cadnaan, halow Cadnaan. Maarish, yani koolla isoo galoy, koolla isoo galoy, mishin miya? Jeeg waa isla weynyaa, ma ila raadinoy, ma ogi, waa isla weynina maiga ah.
Maya, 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 ku aaminsanahay.
Nafta toddoba sideed.
Waxaa waaye.
Waa dadka ii balaminooyin, ninka waa isla weynyaa inay dhahaan rabaan oo malaya, dadkii caadi igu balaminooyin.
May, waa caadi, waa la dareemaya.
Maya.
Qof markuu
Hadalkaas waxaa ku keenay xumaan ma iga ahayn. Maya, hadalkaas xumaan ma iga ahayn. Dad badan oo dhalinyaro qaar oo waxaa arkay gabadha le gabadha stress buu ku dilay oo
Dadaa waxay dhihi jireen ataa garanay, dadaa waxay soo qoraayeen gabadha gaajuu ku dilay. Jack ma cunto sii jiraan, waa yaabe.
Subxaan Allah, war dadkaan niyaho wax yaraan iska dhahayaane.
Maya, yani.
Halo, waa lagu maqlaa saaxiib Maariish.
Waxaan rabaa inaan ka qanciyo inaan gabadhan walaasheeda weligeyba aan ku xadgudbin, ma fahanti?
Sax.
Marka Cadnaan oo cimaamadda, adigana walaalkay waa kaa guddoomay cimaamadda. Si sharaf leh kaga guddoomay walaalkayga Jamaal Jeceelo, adigana sharaf iyo karaamo. Maariish, adigana sharaf iyo karaamo.
Niyo, hal kaftan ma ku dhihi karaa?
Sidoo kale dhammaantiin waxaan jeclahay inaa iga qanacdeen.
Saaxiibkay, maadaama arrintaas Ya.
Si fiican adoo koofida sii waay dhihi kartaa koofida.
Saacado hal mar.
Nimcada hoostaa la rabaa inaa
Qosolkaaga u ciisnay, hal mar noo qosol.
Hadalkaas ani inaan dhaha amay ku fiil amay ku lahayd. Ah,
Haye Maariish, waay
Maya, qosol.
Maya, hadda maya, ma dhahayo, maadaama wejigiisa aan arkay, maraan wejigiisa life loo arkay aan dhihi doonaa, dhib ma lahane.
Ya salaam.
Ka soco.
Maya, qosolka copyright ku xiran, marka waa idin salaama, ma fahanti?
Ah, maya
Hal mar, hal mar jabiya dhehno, hal mar le.
asxaabta hoos joogta soo qabanayna, ayaga ha noo qoslaan qof kamida, maadaama noo qosol ay soo qoraya, hal qof aan soo qabanayna ha noo qoslo, qosolku wuu noo furmaa maalinta kadib.
Yacbul, yacbul.
Marka Cadnaanow, Cadnaan iyo Maariish iyo Jamaal Jeceelow.
Ah, saaxiibkay.
Taleefonka dhaafa dee wiilka dee.
Mariishay, waxaa waaye aawa dahabka aawa adne Canaanow.
Ya.
Dahabka maxaa waaye?
Cimaamad kutuurka aawa.
Toddoba la bixina.
Cadnaanow, Cadnaan iyo Maariish, Cadnaan iyo Maariish iyo Jamaal Jeceelow, waa bixi karaa soo maaha? In lee dhahan diidana, ninkii waa cararay, dadku dhibsano in lee dhahan diidana.
May, hal mar haddaan noo qoslido qosaxayna.
Ma waa qoslaa, waa qoslaa. Waqti dambe waay, beriyaa maamada inaa isbitaal geey rabaa, marka waa ka dhici rabaa, waa indhaha caagi noqdeen.
Ilaaha caafiyo, ilaaha caafiyo.
Marka waa kaa.
Finally wuu qoslay, marka khayr badan.
Si wada jira, maasha. Igu soo duceeye, igu soo duceeye, committee igu soo duceeye, sharaf iyo karaamo.
Insha Allah, insha Allah, waa ilaaha caafiyo, ilaaha caafiyo.
Haye, anina dhammaan waan
Jago kusaxana saaxiib, waad mahadsantahay 1001 jeer.
Haye Cadnaan walaal, ku salaamaya adigana, Jamaalna sidoo kale, asxaabtana waa salaamaya, habeenka idii wacnaada.
Sidoo kale. Haya abaayo, ka badan aan isku leenahay, aad u mahadsantahay, thank you so much aan ku leenahay waqtigaaga quruxda badan iyo sidaad iga aqbashay codsiga aan meesha kugu soo saaray.
Sidoo kale.
Jeeg, sidoo kale adigana aad u mahadsan tahay.
Maya, Cadnaan maanta Nabadoon Cadnaan aa la dhahayaa, nabadoon Cadnaan aa loo aqoonsana caawa.
Asxaab waa kuri wax iska maqlo. Nabadoonka anaa hadda madaxweyne youtuber isku sharaxayo maxaa laakiin.
Maya, waxaa lagu sharaxayaa nabadoonka hadda kadib labadii qof oo isqabata adaa lagu diraa, mafahant?
Ah, hadda kadib labadii qof isqabato mention iga soo dhaha, arrintanaa soo gabagabeynaa insha Allah.
Dad badan waxay qaban waayeen inaa qabato, saaxiibkay.
Ee rag kale views raadinaya maan, ani views waa raadin karee, inaan soo fadhiisto meesha waa ku baashaali kare maarish iyo qurax kudhiigre.
Fahmaysaa? Laakiin waxaan ka doorbiday inaan arrintaas soo gabagabo.
Marka waxaa leeyahay Mariisha, Hal iyo laba ummad Soomaaliyeed meel walibay joogaan maxaa leedahay?
Aniga
Walahi waxaan leeyahay asxaabta inta qalbiga wanaagsan oo wanaagga nala jeclayd oo u mahad celinayaa. Inta ku farxadana ayagana waa u mahad celinaa, maadaama waxay ku farxeen ay arkeen. Sidoo kale, sidaa ogtihiinba, YouTube-kayga hawadu ka maqan yahay ilaa hadda, hawshiisana waa lagu jiraa. Keliya waxaa idinkaga baahanahay inaad iisoo duceysaan suu iigu soo noqdo insha Allah, maadaama uu yahay wax waqti iga galay, juhdi badan iga soo galay, xasuuso badan ay iigu jireen. Waxaa idinka codsanayaa inaad iisoo duceysaan insha Allah. Intaas unbaa. Ayub Kaarlo, salaama madax.
Maariish, waa kaa qaado, qurxaysee tahay?
Waa fiican abo.
Maasha Allah. Cadnaan, wax fiicanaa sameysay. Jamaal, adna waa ku salaamaa. Dad walaalaha aad ku imaateen hadda oo dee si public-ga dadka aa ula hadasheen, si wanaagsan uu sameeyey Cadnaan.
Qaado.
Cadnaan, maxaa dhahda walaal? Aniga views ma rabi maa dhahda. Waxaan oo dhan adaa bilaabay, aa la iisoo qora moogtaa su-aalihii kaftanka oo baashaalka, ma garata? Qurux ku dhiigle nin culus haataa baraada, waa ku salaamaa, legend Maari. Sidoo kale adin waxaa ku rajeynaa in YouTube-kaaga oo kuu soo laabto, ma fahantay?
Insha Allah, insha Allah.
Wuuna kuu soo laabanayaa, ma garatay?
Mhm.
Maasha Allah. Aniga hadda yaab yaabay ula Sheekh Cadnaan ugaaska.
Cimaamada caawa guddoonsiiyey maalintaadi sheekh. Sheekh maaha, noqon Cadnaan, waa ogtahay Ayub Carlo.
Ma adna adiga nin culus hataa nin macno badan.
Caawa fiis xalaala ku shaqaystaa.
Yaa.
Isqabsi ku shaqaystaa, xalaala ku shaqaystaa, xalaal.
Nuu ninka Baabajeya wuxuu sameeyey, maaragta?
Ya.
Xishoodka Alle kaa qaad, Baabajey. Kuwan qaawna interview laga qaaday MB camal. Baabajey laakiin MB camal sida mudnaanta uu siinayo, sida aniga naxdin. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qosolka qosol qosli kari.
Habeen dhaweed anoo la ciyaara ah waxaa dhaha YouTube-ka booni waa Baabajey bacmaa xirtaan dhaha reaction kaa bixinay oo dhaha asbuucan gudihiisa wax filo kulahaa. Ani kuwan qaawan baa u diray inuu ooyaa rabay. Yaxbul soo dhow, legend.
Carlo aw salaam ya Jawaal Jori Adnaan, ha isku qoslin dee, ha ku qoslsan.
Ya maya, hadda waa la fasaxa qosolkii. Maariish waa fasaxday, waa la fasaxaa, waa la fasaxay.
Wallahi Ayub Carlo iga qosliyey. Carlo, maxaa tiri interview?
Mudnaanta ma waxa ma siyaasi sooma, ma xildhibaana, ma qaabka waxaan kaa codsanaynaa inaad nooga jawaabtid su-aasha koowaad. Waa waayo, micnaha waa tuma Queen Qaawan? Su-aasha koowaad waa sidaas ah. Se iskala jiiday Queen Qaawan waa gabar sharaf leh, waa gabar qalbi sharaf aawo nacallaa sharaf ku taab.
Yo, laakiin Carlo maxay tahay? Laakiin Baabajey ma xishooda mana baqee su-aalaha weydiinay karnaa.
Midda kale, hadda raaligelintu waaba diyaar basaan. Waxaa laga yaabaa inuu editing geeyo raaligelintii traffic ku jirto. Baabajey waa YouTuberka keliya.
May, Raaligelinta ma dhiid gareeni, cilmigaa kusoo xigo.
Maya, Baabajey waaba youtuberka keliya marka uu video duubo raaligelintana private uu sii geliyaaba saacadda
Oo gaale miyaa lagu
Video walba waa double ya.
Lagu kaca macnaha?
May, waaba ujeedaaba dad badanaa ka hadlaya. Ana xataa video hadda ka duub because saxa waa saxo. Waxaas waa qalad, laakiin caadiya laga dhigaa, soo maha saxow? Ma qof dhan Oo muslima inuu gabadhaas wareystay xaq u leedahay?
caadi laga dhigaa.
Xaq uma laha. Haddii kale wixii caadi iska noqonaya muusa.
Sug luuqaa kusoo qosay.
Niyo hadda Carlo, hadda waxaan rabaa garta, waxaan rabaa inaan galo Yaxbul iyo Cilmi.
Adiga ma kugu dhacay ugaaska qaniisiinta baa noqotay.